Maanta waad maqashay, iskoolkaasaa wuxuu bixiyey, mu'asasada institutionkaasaa waxay bixisay shahaado. Nebi Moxamed baa tan bixiyey calayhi salaatu wasalaam. Oo muxuu ku bixiyey, walaalayaal? Wuxuu yidhi: "Man axaba lilaah wa manaca lilaah wa abgada lilaah wa ardaa lilaah," aw kama qaala sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay dartii buu u jeclaaday, Ilaahay dartii buu u nacay. Markuu arkay inuu xun yahay buu nacay, isagoon hooye iyo reer midna ku xidhiidhin. Waxaa weeye Ilaahay dartii buu wuxula baxay, Ilaahay dartii buu wixiisa uga ceshaday, oo wuxuu is yidhi: xoolahaaga haddaad siiso xaaraan buu hadda kula dhaqaaqayaa, inuu dad ku laayo ama dhagar ku galo. Maalkaaga haddaad siiso xumaan buu la dhaqaaqaya, wanaagba uma wado. Faqad istakmala aliimaan buu ihi. Ninka sifaatkaa laga hela Nebi Maxamed, iimaankiisu waa dhammaystiraya, iimaankiisa ayaa kaamila. Hadday kuwaasi kamaaluliimaan yihiin, maxabbada haddii layna amray, hadday tahay shaqaduu Nebi Moxamed dunida ka bilaabay markuu doonayey inuu unko ama uu maxaa ku dhaha asaaso bulsho isjecel oo isku xidhan. Bulshadaynu ka soo warranay Cabdiraxmaan ibnu Cawf markuu Madiine soo galay, laa dirhama walaa diinaar, maalintuu ku dhintayna inuu malaayiin dollar haystay, weligiina qof xastay iyo qof cidhiidhiye iyo qof nacay midna inaan la arag. Mujtamaca miihaaliga ahee dunida oo dhani ay rabto sidii kuwii Nebi Moxamed inay maanta u noolaato, nabigu markuu samaynayey walaalnimuu ka bilaabay baynu nidhi. Adiguna markaad iimaan kaamila doonaysa, walaalnimada inaad ilaalisid baa lagaa rabaa baynu nidhi. Intaasoo jeer bay Qur-aanka ukhuwadu siyaabo kala duwan ugu soo aroortay. Waxaynu nidhi ukhuwadaasi waxay keenaysaa walaalkaa markaad intaad walaal la noqoto adigu jeclaato, adigana inuu Ilaahay ku jeclaaday keenaysaa. In adiga Ilaahay ku jeclaado yay keenaysaa markaad adigu walaalkaa jeclaato. Waxay keenaysaa haddaad walaalkaa nacdo ood goyso in adigana Ilaahay ku naco. Waxay keenaysaa haddaad walaalnimadaa suuro gelin weydo in adiga xidhiidhka Ilaahay idin dhexeeyey go'o, ama Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam abtirkaad ku abtirsanaysa been noqdo. Walaalnimada laga sheekaynaya horta taa wey. Qodobka labaad waxa weeye mufsidaadka ukhuwada maxaa ka mida? Waxaa ka mida xasadkaa ka mida. Halkaasaad ku aragtaa waxoogaa baa Ilaahay siiya, waad xasdaysaa. Xasad maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa tawali ama tamani zawaal nicam ilkhayr baa la yidhahdaa. Waxaad iska jeceshahay qofka inuu Ilahay nicmada ka qaado. Saddex baa loo qaybiyaa. Midi waxa weeye inaad Ilaahay baridood weydiisato hebel xoolahaa inuu ka baabi'iyo, jaahaa ka baabi'iyo, caafimaadkaa ka qaado, cilmigaa ka qaado, caqligaa ka qaado, quruxdaa ka qaado, cizigaa ka qaado, uu libaasu dulli saaro ayaad Ilaahay u weydiinaysaa. Haddii la rabo adigaba maalkaasi yuuna ku soo gaadhin oo waxba yaan lagaa siinin. Waa darajada xasadka ugu xun baa la yidhahdaa. Darajada labaad waxa weeye waxaad tamaniyeysaa in Ilaahay ka qaada isaga, adigana Alla kugu soo wareejiyo. Darajada saddexaad waxaad tamaniyeysaa intiisaa in leeg in Ilaahay ku siiyo, isagaad ku ula jaranaysaa. Yacni Ilaahu intiisa in leegisii, oo Ilaahay khazaa'intiisu way buuxdaaye, khazaa'inu samaawaat waalardi baa Ilaahay u buuxee, miskiinkan intiisa intaad fiirinaysa intaada maad fiirisid. Kullamaa aad xasado, Ilaahay adiya isaga quluubtiinu isku garaaciyo, kolla inuu ku jeclaado lagama yaabo. Waa xasad, walaalnimaday fasaadisaa. Markaad isxasadaan maxaa imanaya? Inaynu isdillaa imanaysa. Markaynu isdilla maxaa imanaya? Labadeennuba inaynu naarta isu sahayannaa imanaysa. Acuudu billaah. Ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, hadday labada muslim isugu yimaadaan iyagoo laba seefood wata, dagaal iskaga hor yimaadaan, faalqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar.